Daawadahana daawanayow, waad mahadsan tahay. Haddii aad ku cusub tahay janalka Dabaasha Media, fadlan subscribe dhe, like, share, qaybta hoosena noogu reeb wixii aragti ama fariina si aad u hesho wararka iyo weliba wareysida aan soo gelino. Dabaasha Media aalaab wuxuu idiin soo bandhigi doonaa wararka la xiriira arrimaha siyaasadda, wareysadii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo dhacdooyinka ka dhaca dunida inteeda kale. Halkan ayaan saaxiib ku nahnay.
Wallaahi dee dhowr waxbaa ay ka imaan karaan. Ugu horeyn, nimankii oo nabadiidka oo dardar cusub la yimid, farsamo cusub la yimid, amoodid farsamadii ciidankii noo qaabilsanaa amniga toodii mid ka sarreysay in lala yimid, taasna ay keentay in qaraxyadu sii bataan. Arrimahaas waxaan isleeyahay labada dee isku hor jooga, weerarka iyo difaaca, weerarkiibaa gacantoodu sare martay. Si kastaba ha ku timaadee, in ciidankii amniga difaaca ku jiray ay xoogaa habacsanaan gashay.
Laakiin xildhibaan hoose ay ku dhici kartaa in dabcan dhaqaalaha ugu badan ee dowladda waxaa la sheegaa inay ku bixiso hadda laamaha ammaanka, ciidamada oo qeybo kala duwan ka kooban, in Al-Shabaab oo aan awood badan ku lahayn dalka in haddana Muqdisho ay dharaar cad weerar ay ka geystaan qaraxyaha.
Wallahi yaa yidhi awood kuma lahan? Awoodda maxaa lagu xisaabiyaa? Awoodda waxaa lagu xisaabiyaa qolo walba inta ay maxaa la yidhaahdaa ujeedada hadafkeeda ay gaari karto iyo aaladaha ay isticmaalayso si ay u gaarto. Farsamo ahaan iyo awood haddaan ka hadlayno, awooddooda waa liidataa lama oran karo, laakiin waa ka tiro badannahay, waa ka dhaqaala badannahay, laiskuma hayo.
Marka laakiin awood ahaan hadda marka ma dowladda aan la barbar dhigi karnaa, xildhibaane?
May, lama barbardhigi karna. Dowladdaa ka hub iyo dhaqaale iyo awood badan intaba, laakiin waxaa moodaa farsamadii difaaca ee aan ku jirnay iyo farsamadooda weerarka in farsamadooda weerarku ay ka firfircoon tahay teeni difaaca.
Marka taas oo la micnaa in dowladdu difaac ay tahay, Shabaabkuna weerar uu yahay.
Ha.
Wadooyinka magaalada waa la xiray, meelo badan ciidamaa la dhigay, haddana wixii way dhacayaan. Marka xogaa ma gaabis dhanka ciidamada ka jira mise qaladaadaas leedahay oo saraakiisha iyo hay'adaha amniga ka dhex jira u sababa?
Ra'yigay haddaa i weydiiso, waxa la xirxiraayo amni maba soo kordhiyaanba, amni daray ka shaqeeyaan. Aniga waxaaba qabaaba in waxaan meelaha la dhigdhigayo dhan la qaado. Amniga waxaa lagu sugi karaa inaan difaac keliya lagu jirina weerar la ahaado, in maxaa la yidhaahdaa siyaasadda hadda ee amnigu lagu sugaayo wax laga bedelo.
Hadda laakiin dabcan guddoomiyaha gobolkan xale waa uu sheegay Muqdisho dabcan waxaa laga yaabaa in xaalado degdega la geliyay oo amniga wax laga bedelayo. Marka maxaa is leedahay, xildhibaane?
Wallahi dee waxa uu ula jeedaa in la fahmay u baahan tahay. Xaalad deg deg ah maxaa loola jeedaa? Xaalad deg deg ah waxaa loola jeedaa cidina ma socon karto, cidina ma bixi karto. Anigu dee ma fasiraadeed baan u baahannahay. Gobolkana xaalad deg dega isagu dalka ma gelin karo, dastuurka sibuu u qeexaya. Laakiin hadduu ula jeedo farsamo oo cusub oo amni oo gobolka ciidanka awoodooda inta ay tahay ayay la imaanayaan, waa arkaynaa waxay wax ka bedesho.
Baarlamaanka dhexdiisa xildhibaano badan baa dalbaday in ajendayaasha hadda ugu horeeya lagu daro ka doodista arrimaha amniga oo sii xumaanaya. Marka baarlamaanka naftigiisa kuma way ku kala qaybsan yihiin Soomaaliya arrimahan amniga hadda inay ka doodaan?
May, kuma kala qaybsanaa, kuma kala qaybsanaa. Koox baarlamaanka ka mid ah oo xaq u leh ayaa mooshin amniga in lagu daro ajendaha ugu horeeya keentay. Guddoonku waa ka qabtay, laakiin cilad baarlamaankii oo furmi waayey daraaddeed dee lagamaba hadli karinba. Markii guddoomiyaha loo dhiibo, xildhibaanadu waxay awood u leeyihiin inay codsadaan isla maalinkaaba in ajendaha lagu daro. Guddoonkuna wuxuu waajib ku ah inuu qabto, dabadeedna ajendaha marka la ansixinayo kusoo daro, uu sheego in mooshin cusub oo ku saabsan amniga inuu gacantooda soo galay, golahuna uu markaa go-aan ka gaaro in ajendaha lagu daro. Haddii golahu isku raaco, markiiba ajendahu ka mid noqonaya. Haddii de golahu uu yidhaahdo dib hana loogu dhigana, dee markaas golaha go-aanka iskale.
Hadda maalinta beri oo kale Siniina fadhiga baarlamaanka jiro, dabcan khudbad jeedinta guddoomiyaha ka sokow, haddana waxaa jira ajendayaasha caadiga in la gudageli doono. Ma laga yaaba arrinta amniga in maalinta beri toos baarlamaanka ay loo soo hadal qaado, ay arrintiisana ay bilaabato?
Waa laga yaabaa, aad baa looga yaabaa, macquul wey, laakiin waxay ku xiran tahay golaha. Aniga saan qiyaasayo, guddoonka maadaama hore loogu keenay laakiin looga hadli waayey, markii maalinkii dhowd waxba lagama hadlin, waayo guntankii baarlamaanka la waayey. Marka baarlamaanku maba fariisan karin oo shaqo ma bilaabi karin. Haddii marka berri marka la isku yimaado guntankii uu ku furmi lahaa baarlamaanka la helo, waxaan qiyaasayaa ajendayaasha la keenayuu ka mid noqon doonaa. Ajendahana waxaa u codeeya in oo ajendahaas maalinka waxa aan ka doodayno golaha. Guddoonku wuxuu keenaa un soo jeedin. Ansixinta ajendaha waxaa iskale golaha, inta xildhibaan ee soo xaadirta suuragelisa in guntinkii uu xirmay. Kadibna hadday ogolaadaan ajendahaas waa laga doodaya. Guddoonku waxaa keliya oo kale uu leeyahay sida loo kala hormarinayo ajendaha. Marka ma qiyaasayo hadda hal ajenda unbaa shirki dhawaa baaqday iyo kan amniga oo xubno ka mid ah baarlamaanku ay keeneen. Haddii marka labada ajendo goluhu uu ansixiyo, waxaan qiyaasaya labada ajendo ee kolley beri laga doodi doona ayay noqon doonaan, haddaan mid saddexaad iyo afaraad ama guddoonku aysan kusoo darin ama xildhibaano kale inta ilaa 10 gaaraya sida ay xaq u leeyihiin mooshin intay kusoo qoraan ay kusoo dari karaan waxay tahay dheer.
Laakiin xildhibaan, waxay ugu maqaalaah in hadda fariimaha idiin soo gaarayo in ajendaha beri uu noqon karo khudbad jedinta guddoomiyaha iyo weliba arrimaha dastuurka in baarlamaanku ay wax arrintaa ay ka doodaan. Marka kuma jirto Soomaali liiska. Ma laga yaabo marka in xilliga fadhiga uu furmo kadib dood iyo falanqeyn markaa in lagu daro?
May, saan kuu sheegayba, maadaama codsi ay xildhibaana soo gudbisteen, guddoonku laba midba xaq uu uleeyahay mooshin markii la keeno. Haddii ay codsigooda uu ahaa shirka horehana loogu daro, waa la keenaya, golaha ansixinaya ajendaha maalinkaa laga doodayo. Xildhibaanaduna ajendaha waa kusoo dari karaan qodob. Guddoonkuna waa marka hore iyadoo oo guddiga joogtada lasoo mariyo ajendaha halkaasaa lagu soo diyaarin karaa. Isla guddoonka naftirkiisa xeeroosaadku uu ogolaanaya inuu qodob kusoo dari karo. Cid kastaa ha kusoo dartee, ajendaha waxaa ansixiya si looga doodo maalinka golaha shacabka xildhibaanada fadhiya.
In baarlamaanku hadda uu ka doodo amniga, maxay marka muhiimada ay u leedahay is leedahay xildhibaan, oo amniga caasimadda wax ka bedeli kartaa?
Wallaahi doodu waxba badan kama bedeli karto. Doodu waxay un soo jeedin karaan xogta ay ka hayaan ee kala duwan ee amni darro ee magaalada ka jirta. Iyagu ma ahan hay-addii fulinta oo amniga xasilintiisa, ama gobolka ha ahaato ama wasaaradda amniga ha ahaato ama taliska ha ahaato amniga booliska iyo nabad sugidda, de qoladaasaa iskale fulinta oo wax ka bedeli kara. Ayagu waxay awood uleeyihiin keliya inay xogtii hayaan iyo wixii walwaloo shacabka uu qabo meesha ay keenaan, laga dooda, laiska wareysto, kadibna guddiga amniga iyo guddiga difaaca ciddii shaqo kale u gudbiyaan ama ay guddoonka u gudbiyaan, oo guddoonku markaa haddii qaraar ay soo saaraan uu u gudbiyo hay-adaha amniga ee dalka.
Xildhibaano badan oo saaxiibadooda ayaa qaba aragta in xukuumaddu markan ay ku fashilantay amniga dalka iyo weliba xasiloonida caasimadda. Aragtaas ma ku muuqata, xildhibaan?
Wallaahi anigu mid waa qiraya amni darradu inay soo xoogeysanayso, oo hadda yaan oran karo maalin walba qaraxa dhacaya. Fashilaadaas waa jirtaa oo wax la qarin kara maahan. Haddii statistic aan fiirinayno, amni xumadu aaday usoo badanaysaa, laakiin inaa idhaahdo waa fashilantay oo gunaanadkaa la gaaro waxay u baahan tahay baarlamaanka guddiyaha u qaabilsan, ayagaa laga rabaa daraasadda inay sameeyaan. Laakiin aniga waa ii muuqataa in amni xumadu ay soo badatay bilihii u dambeeyey.
Marka ma isleedahay waa la jeegaa waqtigii wasiirka amniga ama ugu badnaano xitaa ra-isul wasaaraha baarlamaanka la horkeeni lahaa ama ay ugu yeeri lahaayeenba si arrimahan dhacaya wax loogu weydiiyo?
Wallahi taa golahay u taallaa, waxay u xiran tahay rabitaanka hal xildhibaan keliya kuma xira. 10 xildhibaan waa soo jeedin karaan in loo yeero cid walba oo mas-uuliyaddaas lagu tuhunsan yahay, in horta wax laga weydiiyo oo la yidhaahdo Sababta ay u dhaceen waxaan maxay tahay? Waxaa dhici karta waxyaabo badan oo shacabka iyo xildhibaanaduba aysan ogeyn oo hay-adaha amniga noo qaabilsan ay og yihiin inay dee warbixin ka keenaan, waa laga dalban karaa, laakiin waxay leedahay nidaam loo maro iyo qaab looga dalbado. Idaacadaha in oo aan ka sheegno muhiim maaha.